Ka shaqaynaysay joogtay oo degmada ahayd. Waxaaba intaanu soo duubnay waanu godka Gooja Cadde yidhahdo godka naarta Isaaq ama godka naarta Habar Jecel iyo Habar Awal.
Waa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxa uu ku doodayaa in Gooja Cadde uu noqday godka lagu cadaabo iyo sidoo kale qabuuraha lagu aaso ciidamada SNM iyo guud ahaanba beesha Isaaq. Sargaalkan oo ka mid ah kuwa muddaba dul fadhiyey aagga Maraaga, islamarkaana cashirada culculus iyo cadaabaha u daaray ciidamada SNM ee nafla caariga ah, ayaa hadda waxa uu soo koobayaa beelaha ugu badan ee dhibaatadu ay ku gaartay gudaha saldhigga Gooja Cadde, isagoo sheegay in beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal dagaalka u qaraar ay la galeen, islamarkaana jabka ugu xooggan uu kaga dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada SNM ayaana hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah, kuwaas oo meesha ka saaraya guud ahaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sargaalkan ayaa waxa uu ku doodayaa in Gooja Cadde aysan ka bixi karin ciidamadan SNM, taas beddelkeedse loo baahan yahay in ay halkaas ku wada le'daan. Waxa uu sheegay in hubka noocyadiisa culus iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan oo qaybtood ay diirad leeyihiin ay ku haystaan afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay ka jawaabaan isku day walba iyo tillaabo walba oo ay doonayaan dhinacyadaas in saameyn ay ugu yeeshaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray isku day walba oo ay yeelan lahaayeen ciidamada SNM, waxaana si toos ah ay u qaateen go'aanka ah in ay soo afjaraan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan ciidamadan SNM. Aroornimadii hore ee saaka ayay gacanta ku dhigeen firxadka ciidamo ka tirsan SNM, iyadoo markii dambena kuwa kaga soo gurmaday Gooja Cadde geesaha laga galay oo gebi ahaanba meesha laga saaray. Sargaalkan ayaana Warqabad TV u sheegay in uusan jirin rajo dambe oo ay leeyihiin ciidamada SNM, islamarkaana ay doonayaan in deegaankaas ay wax saameyn ah ku sii yeeshaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada xaqudirirka SSC ay leeyihiin go'aamada kama dambaysta ah ee cidda kusii noolaanaysa gudaha deegaanka iyo cidda isaga baxaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa waxa uu si toosa shalay u bixiyey amarka kama dambaysta ah ee lagu soo afjarayo nidaamka SNM, waxauna sheegay in aysan ogolaan doonin in deegaankooda cid aan iyaga ahayn ay ku maamusho. Saraakiisha xaqudirirka ayaa Warqabad u sheegay in dagaalkii aroornimadii hore ee saaka dhacay uu soo gabagaboobay, balse waxaa jira qorshayaal kala duwan oo la doonayo in looga jawaabo nidaamka SNM. Waxayna sheegeen qaybtood in ay ka shaki qabaan ama rumaysan yihiin inuu dhici karo dagaal kale oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM ee ku dhuumaaleysanaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama loo diiday ugu dambeyn in halkaas ay ka baxaan. Ciidamadan SNM ayaa qorsheynayay in gebi ahaanba ay faaruujiyaan deegaanka isagana baxaan. Ciidamada xaqudirirkuse waxay diidan yihiin iyaga oo aan fasixin ama ogolaan in ay iska baxaan. Taasina waxay ka dhigan tahay in jab, jac iyo baaruud ay si toos ah ula kulmayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaase ku adkeysanaya in ay ka dhigayaan Gooja Cadde naaraha cadaabta, holaca iyo sidoo kale goobta ay ku gubtaan SNM, waxayna doonayaan intaas kadib inay noqoto xabaalaha rasmiga ah ee SNM, Gooja Caddana uu noqdo xabaalaha beesha Isaaq oo caan ka noqda dhankaas iyo gobolka Sool. Taas ayaana ka dhigan in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira SNM iyo sii joogitaankooda deegaanada SSC. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa sheegay in ay yihiin ciidamadii deegaanka, dadkoodii iyo deegaankoodiina ay la joogaan, balse aysan ahayn urgufyada ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo dad iyo duunyo toona aan ahayn, taaganna cirkaa dheer dhulkaa dheer. Waa taas midda keentay in ciidamada SNM maalin walba ay xubno ka fakadaan ama qeyb iska soo dhiibaan. Warqaba TV oo weydiiyey saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC waxa sida ay u wajahayaan haddii dhalinyaradan meesha ay baxsanayaan ay isa soo dhiibaan, waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan haddii ay soo dhiibaan, islamarkaana ehelkooda ay u gacangelinayaan. Balse ciidamada xaqudirirka ayaa hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin in marka hore ay fakadaan ciidamadan SNM, islamarkaana ay orod ama dhuumasho oog ku tagaan, taas oo ay sheegeen inay noqonayso mid ka soo horjeeda shaqadooda. Waxay hoosta ka xariiqeen.
Inaysan aqbali doonin tillaabooyinkaas, islamarkaana ay dhegta dhiigga u dari doonaan askarigii ka baxa Gooja Cadde isagoon isku soo dhiibayn ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Waxay sheegeen in askariga ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde uu yahay birta goysay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bamka duqeeyey magaaladaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in uu yahay cidda rasmiga ah ee dhibaatada u geysatay shacabka SSC oo ka barakicisay magaaladoodii Laascaanood. Arrimahaas marka la isku daro ayaynu si toos ah saraakiisha xaqudirirku ugu doodayaan inay tahay wax aan la aqbali karin in la dhibaateeyo shacabka SSC, islamarkaana lagu dhibaateeyo magaca maamul. Waxayna sheegeen in ay hubka ay wadato SNM oo kale ay wataan, islamarkaana aysan jirin dhan loo dhaafi karo. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana saraakiishoodu Warqabad waxay u sheegeen in ay qaadayaan howlgalkii ugu dambeeyey ee xaabqaadka ama soo afjaridda ciidamada SNM. Howlgalkaas ayaana ah mid meesha ka saaray wax walba oo la xiriira SNM iyo sidoo kale sii jiritaankooda ama sii joogitaankooda deegaanada SSC, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu uga feejigan yihiin fashil walba oo ka dhici kara gudaha deegaanka. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana sheegay inay qaadayaan tillaabooyinka ugu muhiimsan ee ay qorsheynayeen. Xaqudirirku waxay hoosta ka xariiqeen in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid dadka deegaanka faa'iido u leh. Saraakiisha ayaana Warqabad TV u xaqiijiyey in la joogo maalmihii lasoo afjari lahaa nidaamka SNM. Waxay sheegeen in Gooja Cadde hadda ay u muuqato inay tahay xabaalaha iyo goobta rasmiga ah ee ay ku baaba'ayaan ciidamada SNM. Tillaabo walba oo la qaadana waxay sheegeen inay ka dhigan tahay midii lagu soo afjari lahaa nidaamkaasi. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shalay calaacal afka furtay, isagoo ka dalbaday garaadadu in ay qaataan nabadda, meeshana laga saaro ciidamadan SSC ee ku dagaalamaya magaca deegaanka. Balse garaadadu waxay si toosa u sheegeen in nabaddu ay ku imaan karto oo keliya marka ay si toos ah u baxaan ciidamada SNM, meeshana looga saaro. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxay joogaan xilligii kama dambaysta ahaa ee la qaadi lahaa tillaabooyinka wax ku oolka, islamarkaana waxay sheegeen in ay dhowaan si toosa u fulin doonaan amarka garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo ah in meesha laga saaro wax loogu yeeray orgufyada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ama carar ama bood ama dhuumo, ciidamada xaqudirirka SSC waa ay kula socdaan meel kasta iyo mar kasta. Warqabad TV ayaana helay xogaha tibaaxaya in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa SNM ay doonayaan inay isaga baxsadaan dhankaas iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa sheegay in ay hayaan xogta rasmiga ah ee ciidamadan SNM, islamarkaana ay si toos ah uga soo jawaabayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana waxay ku jiraan maalmihii ugu wacnaa, iyagoo doonaya in ay meesha ka saaraan guud ahaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada SSC. Wax walbo ay qaadaanna waxay ka dhigan tahay in ay sii kala fogaanayaan beelaha Isaaq iyo Dhulbahante, dagaalkuna uu yahay mid sii daba dheeraanaya. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale urgufyada SNM ee Gooja Cadde midba mar banaankiisa lagu ugaarsanayo.